Maxamed, jazaahu Allahu khayran sheekha iyo culimadii ka horreysayba. Kulanka iyo fadhiga aynu fadhinno, Ilaahay haynoo aqbalo, ajarna Allah inaga siiyo. Wixii aynu isu sheegayna habeenadan oo dhan, Ilaahayuu nagu anfac. Ka odhanayay ee sheegayeyna khaalis Ilaahu uga dhigo ku anfac, kii dhegaysanayna Ilaahu khaalis uga dhig. Nadwada iyo mu'tamarkaas 17 jirsaday waa qaangaadhay. Ciddii bilowday, ciddii ku talisay, ciddii ka shaqaynaysay ilaa maantu bilowday ilaa maanta, ciddii maalkooda ku bixisay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Isagaa og, annagu ma wada ogin mana wada naqaano. Ilaahay isagaa ogoo yaqaana. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Adduun Allaha kaga abaalmariyo, diintooda iyo dunyadooda Allaha ku hagaajiyo, dadkooda aakhiradoodana Allaha ku hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigee dardaarankii culimmadu idinla dardaarmeen, maanta ummaddeenna Soomaaliyeed xaalad adag baynu ku jirnaa. Waddankeennii isagoo dhisan oo hal dowlad inoo dhisan tahay, maanta dowlado badan baa ka dhex dhisan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hal calan oo buluuga oo shan xidigood dhex taallo uu leeyahay, hal caasumad leh, madaxtooye leh, waddanku degan yahay, wax waliba oo nolosha la haysto bulshadu, dhibta jirtay ee laga cabanaya iyo dheefta la haystay, dheefta la haystay baa badnayd. Xukuumadda dee jirta waa qof bini aadam oo dadna waa la shaqeeyaanoo waxna waa dulminayaan, waxna waa hagaajinayaan. Marka dhibtii laga cabanayay dheeftii la haystay baa ka badnayd. Sidaa awgeed baa dowladdiini waa burburtay Soomaaliyeed. Waxay ahayd geed weyn oo aynu harsanayno, kulligeenba aynu u nisbo sheeganayno, aynu hoos joognay, calankuna ka dulbabanayu ahaa. Dowladdaasi waa duntay. Anu dadka waa la yaabaa markay yidhaahdaan waxaa dumisay gacan shisheeye, gaalaa dumisay, caynkanaa dumiyey, waa kan. Maya, dowladdeennii innagaa gacanteenna ku duminay. Innaga inaan gacanteenna ku duminno waan dunnana waxaa keentay Ilaahay baanu dembi ka galnay, waa caasinay, xumaan baanu samaynay. Jasaa'igii wuxuu noqday marka Ilaahay cidna nasab lama wadaagto, lama dhalan, cidna qaraabanimo lama wadaagto, iimaan iyo camal saalixa Alla idinka dhexeeya. Haddaad Ilaahay ka hor timaado oo macaasi la timaado oo la badheedho macaasida, adhexdaa lagaa jibinaya. Waxaa marka ina dumiyey, ina baabi'iyey, heerkaa ina gaarsiiyey waa macaasidii iyo dunuubtii aynu inagu gallay. Kabacdina waxa i dhacay dadka waaweynna waa og yihiin, kuwa yaryarna hadda haddii looga sheekeeyo qalbiga unbaa kaga xumaanaya. Dhiig badan baa daatay, Soomaali malaayiin baa dhimatay, boqolaal kun baa dhaawacmay, kuwaa la waayey ilaa hadda raq iyo ruuxba aan lahaynoo geeri lagu tiriyey. Magaalooyin badan baa dumay, sharaf badan baa burburtay, ciso badan baa luntay. Ilaahay waa ina daba qabtay, ummad muslimaynu nahay. Sidii wax u dhaceen waa loo dhaqan yahay, haddana waa lasoo dib baa laga soo waxaysmay. Waxaynu u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaali oo dhan ku fadhida anigu la hadlaya, iyo inta Soomaaliyeed ee dibadda u qaxday ee ku maqan Afrika iyo Yurub iyo Aasiya iyo Maraykan, meeshay doonay ha joogeen, Ilaahay aanu toobad keenno subxaana wa tacaala. Alle weyne waaxid ah aanu noqonno, qof walowba Alla u toobadkeen oo aynu qiranno dembiga iyo khaladka iyo gefka aynu galnay ee Ilaahay ka galnay, ee diinta ka galnay, ee intaa weli aynu dabada ka wadno, aynu Ilaahay uga toobadkeenno. Kulligeen Soomaali meelaynu joognaba toobadkeenkeennuna ha noqdo midaan istustus ahayne run ah ha noqdo oo yaqiin ah. Waxaa ka dhalanaya wixii dembi ah ee faraha aynu kula jirnay inaynu ka baxno, qabyaaladii iyo qurankii iyo isdilkii. Qabiil iyo qabyaalad farqi baa u dhexeeya. Qabiilka waa waxaad u dhalatay, adigu iskamaadan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay inaad reer hebel noqoto. Ma qof qabiil iska dhigay baa jira? Sida adigu hadda marka medaa is abuuray mise Ilaahay baa ku abuuray? Ilaahay baa ku abuuray. Raggana rag Allah ka dhigay, dumarka dumar Allah ka dhigay. Inaad reer hebel noqotona Ilaahay isagaa kaa dhigay. Qabiilka in laysku bartaa loogu talagalay, oo laysku dhaxlo, oo laysku xidhiidhiyo, oo rixim iyo qaraabo lagu noqdo. Litacaarafuu.
Inaan isku dilno ma aha, inaan isugu faannana ma aha. Waa inaynu arrintaa ka toobad keennaa. Qabiilkan aynu isugu faanayno, yasidda aynu yasayno dad badanoo ina ka mid ah oona leenahay kani waa nasab dhiman, kani waa midgaan, kani gabadhayada ma geeyo, kan waa naga hooseeya. Allah uga toobad keenna subxaana wa tacala. Waa dulmi weyn oo dad dhan oo walaalaheenno ina ka mida aan kula dhaqmayno, weli aan dabada ka wadno. Allah aan uga toobad keeno. Kulliga ilmo Nebi Aadan baynu. Qabyaaladda Allah aan uga toobad keeno. Qof walba ha uga toobad keeno Ilaahay qabyaaladda. Dhiiggaa haddii qabyaaladda la daayo, dhiigga daadintiisa waa la deynaya. Dhiigga aanu daadinayno, war Allaha looga toobad keeno, oo caqliga iyo diintu ha shaqeeyeen, oo ummaddu ha wada hadasho, oo nabad ha lagu wada hadlo, oo naar afuufnimada iyo colaadda iyo wixii dadka kala fogeynaya ha layska ilaaliyo. Hadday wax dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waa in laga wada hadlaa, layska bogsiiyaa, layscafiyaa, gacmaha laysqabsadaa, walaalnimo laga dambaysaya, islaamnimo. Dhiigga Allah aan uga toobad keenno, afkeenna iyo adinkeenna iyo maalkeenna aan ka ilaalino. Rasuulku maalintuu dardaarmayay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu. Waa khudbaddii maalintii Jimce uu jeedinayey ee Carafa uu joogay. Waroy, dhiiggiinna, maalkiinna, naftiinna, sharaftiinna xaaraan ba idinka tahay. Saasaa Nabi Maxamed ku dardaarmay sal alla alay slam. War waa idin gaadhsiiyey, ogaada uu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gefka iyo xumaanta iyo dhiigga dhacaya magaalada aad joogtid iyo meesha aad joogtid, haddii dhiig ku daadanaya oo dhacaya, ha ka qayb qaadanin dhiigga daadashadiisa. Haddaadan joojin karaynin, dabka dab ha kusii qabanin. Waxaad la mid tahay qof ka maqan oo kale Ilaahay agti. Meeshaa ka maqantayo dhiig ka daato, haddaad ku faraxsan tahayna, xoolana ku bixinayso, xooggaaga iyo haddii Alla idmaayana iyo hadalkaaga ku xoojinaysana, qof joogoo la mid baa tahay. Rasuulku xadiidka saxiixa ah: idaa cumilat alardu alkhatii'a, qofka haddii meel xumaan lagu sameeyo, qofka jooga meeshaas ee raalli ka ah, qofka ka maqan, qofka jooga, qofka ka maqan ee maxaan ku idhahdaa aan ogolayn, qofka joogaan raalli ka ahayn, qof ka maqan buu la mid yahay. Ka ka maqan meesha wax ka dhaceen laakiin ku faraxsan, mid joogu la mid yahay buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam. Waxaan leenahay marka social mediaha dadka ku jirana Allaha laga cabsado subxaana wa tacaala, oo dhiiggaas rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: man qatala mu'minan faqtabata biqatlihi, qofka intuu qof mu'mina dilay ku farxay dhiiggiisii oo leh anaa intaa dilay, yaa wax iga qaadi kara, anaa dilay, meydkiisii buu ku dul taagan yahay, anigaa dilay, saasaan yeelay, ku faanaya, laa yaqbalu allahu minhu sarfun walaa cadl, Ilaahay faral iyo sunne ka aqbali maayo. Facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilahay nacdashiisa ta malaa'igtii ta dadka waa ku dhacaysaaba nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Meesha la geeyey bal fiiri. Heer waxaynu gaarnay aynu ka gudubno qofka dilkiisii. Maxaynu gaarnay heer aynu social mediaha dhigno oo ku faanno oo nidhaahno anaa dilay, saasaan u galay, waa kaa aan nidhaahno. Arrintaa Allah nuga toobad keeno. Haddaan arrintaa aynu ku sii soconno, sheekh iyo shariif, nin wacan iyo nuuxna waa la wada rogmanayaa dabkaas hadduu shidmo. Arrintaasi waa muhim in laysku wacyigeliyo, dad laga waantoobo, Ilaahay looga toobad keeno. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa inaynu badinno. Dhibta ina haysata Ilahay naga dulqaado. Markaynu toobadkeen saxa la nimaadno, Ilaahayna aan barino subxaana wa tacaala, oo baryadeenna iyayna isku koobin innaga, dadka iyo dalka iyo diinta iyo muslimiintaba ha loo duceeyo. Saasaan ku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ina xafido, ina ilaaliyo, oo diinteenna Ilaahay inoo ilaaliyo, oo dunyadeenna Allah inoo ilaaliyo, oo dadkeenna Allah inoo ilaaliyo, oo dalkeenna Allah inoo ilaaliyo. Baynu Ilaahay ka baryaynaa. Meelaynu joognaba Ilaahay hayna nabadgeliyo. Meelaynu joognaba Ilaahuna nabadgeli. Ilaahu dhiigga dhexdeenna daadanaya annagaa u sababahe, Ilaahu inaanu iska joojinno Ilaahu nagu hanuuni. Ilaahu inaanu ka toobadkeenno kaaga soo noqonno nagu hanuuni. Intii nooga dhimatayna Ilaahayo u naxariiso, dembigooda dhaaf. Inta maanta dhaawaca ahee waxaa la jiiftana Ilaahu u boogadhayo, ka kiciyo, caafimaad khayr qaba sii. Intii hantidooda ku baaba'dana bedel khayr qaba Ilaahu sii. Dadka walaala Soomaalida Ilaahu walaalee, oo colaadda dhexdooda Ilaahu ka saar, oo qalbigooda burcad isu mari, Oo jacaylkooda iyo dhalashadooda iyo diintooda iyo ehelnimadooda iyo xigaalnimadooda iyo xididnimadooda Ilaahow tus. Ilaahow col isuma ahe inaanay col isu ahayno walaala yihiin Ilaahow tus. Ilaahow cadaawadda iyo cuqdada calooshooda ku jirta Ilaahow ka saar. Ilaahow isu caloolfayoobe, Ilaahow isu caloolfayoobe, Ilaahowna hanuuni, isma ilaalin karna, Ilaahowna ilaali. Reer Kambaale halkan aad joogtaan Ilaah idinku xafido, Allah idinku ilaaliyo. Inta wax baranaysa, inta safarka u timi ee sadcaalka ah, inta degan, Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Muraadkiinu aan macsi lahayn midigta Allah idiin saaro. Ilaahay shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga sharkooda Allah idinka ilaaliyo. Dadka aad la degantihiin iyo dowladdaas dhibtiinna Allaha ka ilaaliyo, dhibtoodana Allah idinka ilaaliyo. Waa uga mahadnaqaynaa inay kulankan iyo nidaamkan iyo arrintatan iyagoo dowladdii waddanka oggolaadeen, aynu ogol yihiinoo si wacan loogu nooleeyay Soomaalidu, dowladda waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hanuuniyo, hagaajiyo, toosiyo oo diinta Islaamka iyo khayrka ilaa min madaxweyne ilaa inta kale dowladda ah Ilahay inuu qalbigooda hidaayada ku shubo. Waan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacala soo hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu halkaa aad joogtaan idinku dhowro, idinku xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankankii u dambeeyey Alla inaanu ka dhigin, idinka iyo annagoo intan ka fiican Ilaahay isku keen soo celiyo, diin iyo dunyo iyo deegaan iyo dal iyo doc walbaba inagoo ka wacan Rabbigayna isku keen soo celiyo. Waa idiin soo ducaynaynaa, idina noo soo duceeya. Wixii khaladee naga dhacay naga raalli ahaada, wixii khaladee naga dhacay intaan howlaha wadna raalli naga ahaada. Ilaahayna hayna cafiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayr iyo diin baynu isugu nimi, wax kale isugumayna nimi. Ilaahu naga aqbalo, janno nagu siiyo, raalli nooga noqo. Aad baynu ugu ducaynaynaa culimadii iyo dee halkanna keentay iyo raggii iyo Markas Tawxiid iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Waa idinka mahadnaqaynaa dadkii na soo dhoweeyey ee na sooriyeeyey ee na dejiyey guryahooda ee na hagaajiyey. Ilaahay awlaadda ha u barakeey, awlaaddooda Allah ha u barakeey, iyaga Ilaahay ha barakeey, cimrigooda Allah ha barakeey, caafimaadkooda Allah ha barakeey, tarantooda Allah ha badiyo. Khayr adduuniya khayr aakhire Allah idin siiyo. Wax kale ma awoodno, waa idiin ducaynaynaa. Khayr adduuniya khayr aakhire Allah idin siiyo. Gurigiinna kii laga dhergo Allah ka dhigo, kii lagu nasta Allah.